نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، كالنور في جنح الظلام، جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم، وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa duruustii ku saabsanayd siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray dadkoo dhan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa aad u weyn kii soo dejiyey kitaabka Furqaan, addoonkiisana ku soo dejiyey si caalamka oo dhan uu ugu digo. Wuxuu kaloo yidhi Allah: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa dadow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee dhammaantiin loo soo diray. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ambiyada lagu khatimay. Allah wuxuu leeyahay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waxaanu ahaa ubadka Aadam kii ugu fadliga badnaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anaa sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Diinta islaamka ayuu la yimi ee Ilaahay aanu aqbalaynin diin aan yada ahayn. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minh. Qofka diinta islaamka waxaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo jeedaa Quraysh, waana qabiilada ugu sharafta badan qabaa'isha. Nasabkiisu waxa uu gelayaa Nebi Ismaaciil calayhi asalaatu wassalaam. Aabbihii waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murah ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr. Fihrigaasina waa Quraysh. Hooyadiina waa Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Marka nasabkeeda iyo nasabka nebiga aabihii waxay ku kulmayaan awowgiisa shanaad oo ah Kilaab. Rasuulka aabihii waxa uu dhintay iyadoo uurka lagu sida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana lagu aasay meel Madiina u dhow, wax xoola'aana ugamuu tegin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay caamulfiil. Caamulfiilla sida Ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay waxaa loogu bixiyey Kacbada ayaa waxaa soo weeraray melikul xabasha, boqorkii xabashida. Ciidan ayuu soo diray maroodiye wata si kacbada ay u dumiyaan. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbadii waa ilaaliyey, ciidankiina waa halaagay, sida qur-aankaba lagu sheegay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii kadib waxaa naaska nuujisay Thuwaybatu alaslamiya, intaa kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxa ay dhimatay isagoo 6 jira, waxaana lagu aasay magaalo u dhexaysa Maka iyo Madiina oo Abwa la yidhaahdo. Waxaa soo korisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ummu Ayman oo ahayd addoon uu lahaa nebiga aabihi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa koriyey oo tarbiyadeeyey markay hooyadii dhimatay kadib awowgii Cabdulmutalib. Cabdilmutalibna aad ayuu jeclaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, xitaa ubadkiisa waa uu ka jeclaa. Markii da'dii rasuulku ay gaadhay 8 jir ayaa awowgiina uu dhintay. Intaa kadib waxaa kafaalo qaatay adeerkii Abuu Taalib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaraantiisii mid adhiga raaca oo reer Maka adhiga u raaca. Waxaanu ka qaadan jiray mushqaayad.
Markii uu 9 jir gaadhay ayaa wuxuu raacay adeerkii Abu Taalib oo u safraya Shaam, ganacsina u tegaya halkaa. Markii uu u dhowaaday Busra ayaa waxaa arkay nin raahiba. Markaasaa wuxuu u sheegay Abu Taalib inuu wiilkan yari noqonayo aakhirul ambiyaa. Waxaanu ka dalbay inuu dib u celiyo iyadoo uu uga baqayo inuu cadow gacanta u galo. Waxaanu u daliishaday nebinimadiisa calaamado lagu sheegay kutubtii ahlu kitaabku ay haysteene hore. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu 25 jirsaday ayaa wuxuu u safray Shaam mar labaad, isagoo xoolihii Khadiija ugu tijaareynaya. Khadiijana waxay ahayd gabadh sharaf leh, xoolo leh, xoolaheedana ragga u dhiibi jirtay si ay ugu shaqeeyaan. Markaa shaqadan tijaarada ah ee ganacsiga ah ee samaynayso waxay u dooratay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo waxay maqashay rasuulka sala allahu calayhi wasalam runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shaqayntii uu ku shaqaynayay xoolaha Khadiija waxa ay keentay inuu macaash fara badan soo saaro. Deeta rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday Khadiija radia allahu canha. Da'deeduna waxay ahayd 40 jir, isaguna 25 jir. Nabiga sala allahu calay wasalam hortiina waxaa qabi jiray Khadiija nin la odhan jiray Abuhaalax. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khadiijo waxa uu qabay 25 sano. Intuu Khadiijo qabayna gabadh kale lama guursan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay da'diisii gaadhay 35 jir ayaa Qurayshi waxay u baahatay in ay Kacbada dhismaheeda cusboonaysiiyaan oo ay dib u dhisaan Kacbada. Dhismihii Kacbada la dhisayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka qayb qaatay, waxaanu ahaa mid dhagxaanta qaadaya oo la shaqaynaya. Haddaba markii Kacbada la dhisayey ayaa Qurayshi waxay isku khilaaftay ciddii Xajarul Aswadka qaadi lahayd ee meeshiisa dhigi lahayd. Deetana iyagoo murmaya oo ishaysta ayaa waxay yidhaahdeen cidda ugu soo horgasho kadinkaa ayaa ina kala xukumaysa oo sheegaysa cidda Xajarul Aswadka meeshiisii dhigaysa. Xajarul Aswadka in meeshiisa la dhigana waxay ka dayayaan sharaf dheeraada. Dabadeetana ciddii ugu horreysay soo gashay waxa ay noqotay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Quraysh arrinkii aad ayay ugu farxeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen radiinaa bilamiin, kan ammaanada badan raalli ayaanu ku noqonnay. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi go' ha la fidiyo. Go'ii ayaa la fidiyey. Kadibna wuxuu yidhi Xajarul Aswadka go'a dhexdiisa dhiga, qabiil kastana ninka madaxda u ahi dacal ha qabto oo go'a ha lagu qaado Xajarul Aswadka, iyadoo qabiil walba ninka madaxda u ahi uu dacalkiisa hayo hala dhigo. Deetana markii ay u soo dhoweeyeen meeshii ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam gacantiisii sharafta badnayd intuu ku qaaday ayuu dhigay. Quraysh waxay aad ula yaabeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam fahmadiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caanbaxay tilmaamaha wanaagsan sida runta, ammaanada, dulqaadka, xishoodka, isdhuldhigga, ilaa ciddii uu la deganaa ay ku magacowday al-amiin. Tolkii iyo qaraabadiis waxay ahaayeen qaar aad u jecel rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aadna u ixtiraama. Ilaahayna subxaana wa tacaala rasuulka wuu ilaaliyey oo waxa uu ka ilaaliyey waxyaabihii ay jaahiliyadu ku sugnaayeen, oo rasuulku khamri muu cabbin, sanamna umuu sujuudin. Ilaahay baa ilaaliyey. Waalmacsuumu man casamahu Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo aan nebi laga dhigin ayaa Ilaahay wuxuu ku maamuusay karaamaad fara badan oo caddaynaysa mustaqbalkiisu inuu noqon doono mid weyn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay da'diisii ku dhowaatay 40 jir ayaa wuxuu jeclaystay inuu dadka ka fogaado oo uu meel gaara Ilaahay ku caabudo. Cibaadada uu Ilaahay caabudayana wuxuu u doortay Qaaru Xira, waana buur ku taalla waddada Maka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu sahaydiisa qaato ayuu halkaa tegi jiray. Markay sahaydu ka go'dana wuu soo noqon jiray oo mar labaad ayuu sahay qaadan jiray. Wallaahu aclam. Wasubxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Waa darsigeennii siirada ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaan la soo dirin oo aan loo waxyoonin, carabi waxay ku sugnaayeen shirki iyo gaalnimo. Waxay caabudayeen asnaamta, waanay weyneynayeen, ubadkoodana way leynayeen iyagoo ka baqaya gaajo iyo caydhnimo. Hablahana way nolol aasayeen iyagoo ka baqaya ceeb. Waxay ahaayeen kuwo kala tagsan, kuwo dagaalama. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo diray wakhti jaahiliye ah oo dadku ay jahli isugu baxeen oo dulmigu dhulka wada gaadhay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay uu Jibriil u soo diray, nebigu sala allahu calayhi wasalam dacwaddiisii ayuu bilaabay, si sira ayuu bilaabay. Ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeedhay ehelkiisii iyo ciddii qaraabadiisa ahayd iyo ciddii asxaabtiisa ahayd. Markaasaa wuxuu ugu yeedhay inay Ilaahay keligii caabudaan. Ciddii ugu horraysay ee dumar ah ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumaysaa waxay ahayd Khadiija, markii ay garatay calaamado fara badan oo kutusinaya nebinimadiisa. Ciddii ugu horraysay ragga rumaysaana waxay ahayd Abuubakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Intaa rasuulka nebi laga dhiginna saaxiib ayay ahaayeen. Waxaa kaloo rumeeyey Zayd ibnu Xaaritha oo nebiga sala allahu calayhi wasalam addoonkiisii ahaa. Ciddii ugu horraysay ee carruuree rumaysaa waxay ahayd Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Abuubakar radia allaahu canhu isaguna wuxuu u yeedhay ciddii uu jeclaa ee ay isjeclaayeen. Waxaa ajiibay oo dacwaddii aqbalay dad fara badan. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan, thaalithu alkhulafaa'i araashidiin. Waxaa ka mid ah Azubayr ibnu Alcawaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu 3 sano dacwaddiisii hoos hoose u waday ayaa waxaa ajiibay dacwaddiisii dad fara badan oo isugu jira dad sharaf leh iyo dad addooma ahaaba. Intaa kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la faray inuu dacwadda la jahro oo si muuqata uu dadka wax ugu sheego. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu kusoo dejiyey: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin. Caddee waxa lagu farayo, mushrikiintana ka jeeso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo amarkaa fulinaya ayaa wuxuu baxay buurta Safa la yidhaahdo. Qowmkiisii baanu u yeedhay. Markii ay ku soo urureen ayaa wuxuu ku yidhi: may rumaysanaysaan haddaan war idiin sheego? Dhammaantood waxay yidhahdeen: haa, been hore kugumaanu baran. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna waxaad ka badbaadisaan cadaab. Anugu waxaan idiin digayaa intaanu cadaab darana idiin iman ka hor. Adeerkii Abulahab oo dadkii meesha isugu yimi ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: tabban laka yaa Muxamed, Maxamedow halaagsane, alihaadaa jamactana, ma waxaanaad isugu kaaya soo ururisay buu yidhi. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey suuradda la yidhaahdo tabbat yadaa abiilahabin wa tab. Waxaa halaagsamay Abulahab labadiisii gacmood, isagoo dhanna wuu halaagsamay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, muxuu ka tarayaa oo uu ka daafacayaa maalkiisu iyo waxa uu shaqaystay. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar holac u saaxiiba. Wa mar'atuhu, gabadhiisuna way gelaysaa. Xamaalata alxatab, xaalay tahay mid u xambaaris badan xaabada. Intaa kadib rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degay hadalku Allah yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow dhow u dig. Risaaladii ayuu iyagana si gaara u gaadhsiiyey, waxaanu uga digay cadaab daran, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Dadkii cadaawadda daran rasuulka sala allahu calayhi wasalam u muujistay waxaa ka mid ahaa adeerkii Abulahab, halka Abu Taalib uu isagu rasuulka sala allahu calayhi wasalam daafacayey. Halkaa markay xaaladdu marayso, jacaylkii Qurayshi ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam jeclaayeen wuxuu isu beddelay nacayb, dhowaanshihii ay soo dhoweynayeenna wuxuu isu beddelay fogeyn. Intaa kadib rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeedhay Ilaahay keligii inay caabudaan, waxyaabahan ay caabudayaan wuxuu sheegay inaanay waxba taraynin, dhibna daafacaynin. Deetana Quraysh way tageen oo waxay u tageen adeerkii, iyagoo rasuulka ka dalbaya in uu joojiyo baadinimada uu ku xukumayo aabbayaashood iyo wax ka sheegidda uu asnaamtooda wax ka sheegayo. Deetana Abu Taalib si wanaagsan ayuu ula hadlay, rasuulkuna dacwaddiisii iyo diintiisii buu watay, kelmadda xaqa ah inuu kor u qaado isagoo doonaya. Quraysh markay arkeen nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu maman yahay fidinta uu dacwadda fidinayo, adeerkiina uu daafacayo, ayaa mar labaad bay ku noqdeen. Waxay ku idhahdeen, annagu uma sabrayno in aabbayaashaya la caayo, annagana maangaab lanagu tilmaamo, ilaahyadayadana la ceebeeyo. Inaad naga qabato iyo inaad noo fasaxdo annaga iska qabanayne. Deetana Abu Taalib wuxuu u yeedhay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ka dalbay inuu joojiyo hawshan uu wado, isagoo Quraysh uga baqaya inay dhibaato gaadhsiiyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, arrinkan kama tegayo ilaa diinta Ilaahay ay kor noqonayso oo ta muuqato ay noqonayso, ama aniga la halaagayo oo aan dhimanayo. Adeerkii wuxuu yidhi, soco oo waxaad tidhaahdaa waxa aad doonto, Ilaah baan ku dhaartay weligay kuu dhiibi maaye, yacni weligay waan ku daafacayaaye. Intaa kadib markay Quraysh aragtay in rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa u wadayo oo aanu joojinaynin, adeerkii Abu Taalibna uu difaacayo oo uu garab taagan yahay, ayaa waxa ay bilaabeen inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhibaan oo ay ku jeesjeesaan, gaar ahaan marka uu salaada tago. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabi jiray dulqaad iyo sabir iyo tudhaale iyo cafis. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad u dhibay oo dadkii dhibay ugu darnaa Abujahal iyo Abulahab iyo Cuqbatu bnu Abi Mucayd iyo Alwaliid ibnu Almughiira. Nimankaas Abujahal wuxuu arkay rasuulka oo ku tukanaya Kacbada, markaasuu salaaddii u diiday. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu jawaabtii ku adkeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi Abujahal, maanaad ii hanjabaysa? Wallaahi waad og tahay in meeshaa aynu joogno ninka ugu tolka badan aan ahay. Deetana Ilaahay ayaa soo dejiyey aayado yacni jawaab u noqonaya Abujahal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kalla, ha ka hadho gaalnimada iyo addoonkaa uu salaadda u diidayo. Lain lam yantahi, Ilaah baan ku dhaartay haddii aanu ka joogsan, lanasfacan, dhufannee oo dhufannee, binnaasiyati, foodda, naasiyatin, food dhufannee, fooddaasoo kaadibatin, beenaaley ah. Yacni isaga ayaa beenaale ah baa loo jeedaa. Fooddaasoo khaati'atin, gefsan oo khaldan, isaga khaldan baa loo jeedaa. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, ay ahla naadiih, golihiisa cidda u ehelka ah ee la joogta ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaanu u yeedhi doonnaa azabaaniya, malaa'igta jahannama haysa. Kalla laa tutichu, ha ateecin. Wasjud, sujuud oo Rabbigaa u sujuud. Waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow. Waayo aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Ruuxu markuu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Iyadoo rasuulka loo laab qaboojinayo ayaa Allah wuxuu yidhi, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwaa kugu jeesjeesaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka aarsaday nimankaa rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ku dheeldheelayey. Allah subxaanahu wa tacaala waa halaagay oo gaalnimadii ayay ku baxeen. Qurayshi dhibitaankii ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhibayeen waxay ku kordhiyeen oo ay ku siyaadiyeen inay saxaabadii dhibaan, gaar ahaan kuwa mustadcafiinta ah ee aan haysanin cid daafacda. Qabiilo kastaaba waxay gacanta ku qabatay oo ay cadaabtay ciddiyada ka mid ahaydee islaamtay. Waxaa ka mid a saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaar la cadaabay oo la dhibaateeyey, sida Bilaal ibnu Rabaax oo kale. Bilaal waxaa lahaa Umayatu bnu Khalaf oo addoon uu ahaa. Xadhig intuu ku xidho oo qoorta uu kaga xidho ayuu ciyaalka u dhiibi jiray. Deetana markaasaa waxay xadhiggaa ku jiidi jireen bacadka kulul, isagoo le axad axad. Sidoo kale intay milicda kulul seexiyaan ayaa dhagax bay dusha ka saari jireen. Waxaanay ku odhan jireen, saasaad ku jiraysaa inaad dhimato Ama Maxamed ka gaalowda mooyaane. Cadaabka iyo dhibaatada ayuu ku jiray ilaa markii dambe Abuubakar radiallahu canhu uu iibsaday oo uu ka xoreeyey. Waxay kaloo aad u dhibaateeyeen Camaar ibnu Yaasir ilaa aabbihii uu ciqaabkii la ciqaabayay u dhintay, hooyadiina Abujahal uu dilay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marmarka qaarkood wuxuu soo mari jiray iyadoo la ciqaabayo. Markaasaa wuxuu odhan jiray isagoo u laab qaboojinaya: "Sabran aala Yaasir, fa inna mawcidakum aljanna." Haddaba markii ay arkeen Qurayshi in dhibaatadu aanay waxba keenaynin oo dadkii muslimiinta ah ee rasuulka rumeeyey ay yaqiintoodii iyo iimaankoodii kusii kordhayo, ayay rasuulka u tageen. Waxaanay ka dalbeen in sanadna ilaahyadooda uu la caabudo, sanadna Allaha kelida ah ay caabudaan. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Suuratu Alkaafiriin isagoo leh: "Qul yaa ayuha alkaafiruun", waxaad ku tidhaahdaa gaaloy, "laa acbudu maa tacbuduun", anuma caabudayo waxa aad caabudaysaan oo ah ilaahyo fara badan. "Walaa antum", idinkuna, "caabiduuna", kuwa caabudaya ma tihidin, "maa acbudu", Allaha xaqa ah ee aan caabudayo. "Walaa ana", anigu, "caabidun", mid caabudi doona ma ihi, "maa cabadtu", ay aladii cabadtumuuh, kanaad caabudeen oo ah ilaahyo fara badan. "Walaa antum", idinkuna ma tihidin, "caabiduuna", kuwa caabudi doona, "maa acbudu", Allaha xaqa ah ee aan caabudayo. Marka waxaa loo jeedaa kuwa gaalnimada ku baxaya ee aan islaamaynin. "Lakum", idinka waxaa idiin sugnaaday, "diinukum", diintiinna shirkiga iyo gaalnimada ah. "Weliya", anigana waxaa ii sugnaaday diin, diintayda ayaa ii sugnaatay oo tawxiidka ah. Markii ay ka quusteen dalabka ayaa waxay yidhaahdeen: "Haddaba Qur'aanka naga beddel, gaar ahaan qaybtan ilaahyadeeda dhaleecaynaysa." Ilaahay ayaa taa kaga filaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: "Qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi." Waxaad ku tidhaahdaa: aniga iima sugna inaan beddelo Qur'aanka, xagga naftaydana aan ka beddelo. "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay", ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilay, kaley waxyooday mooyaane wax kale ma raacayo. Wallaahu aclam, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed. Darsigeennii u dambeeyey waxaynu maraynay iyadoo nebiga sala allahu calayhi wasalam gaaladii Qureysheed ay dhibaateeyeen, saxaabadiisiina ay dhibaateeyeen. Haddaba markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu arkay dhibka saxaabadiisii haysta ayaa waxa uu faray inay u hijroodaan ardulxabash. Waana hijradii koowaad ee loo hijroodo ardulxabash. Dabadeeta waxaa hijrooday 10 saxaabi iyo 5 dumara. Saxaabada hijrootay waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu iyo xaaskiisii Ruqiya bintu Rasuulillaah. Markay ardulxabash u hijroodeen ee ay 3 bilood joogeen ayay ku daltabyoodeen ama hawagedis ayaa ku dhacay oo way ku xanuunsadeen, tiradooduna way yarayd. Markaasay dib u soo noqdeen. Wakhtigaasna waxay ahayd sannaddii shanaad bacda bicthati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hijradaasina waxay ahayd hijradii koowaad ee ardulxabash loo hijroodo. Isla sannaddii shanaad waxaa islaamay laba nin oo ka mid ahaa raggii Quraysh ugu waaweynaa, labadaasoo ku caanbaxay awood iyo geesinimo. Labadaa nin waxa ay yihiin Xamse oo ah nebiga adeerkii iyo Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu oo isaguna noqday khaliifkii labaad ee muslimiinta. Cumar intaanu islaamin wuxuu ahaa dadka aadka uga soo horjeeda diinta islaamka, jecella inuu ka aarsado dadka islaamaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku sharfay oo uu ku ciseeyey inuu islaamo. Muslimiintana wakhtigaa tiradoodu aad bay koobnay. Markii Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu uu islaamay ayaa dadkii muslimiinta waxay muujisteen cibaadadoodii iyo diintoodii. Intaa kadib markay aragtay Qurayshi inuu islaamku faafayo oo qabaa'isha uu ku dhex faafayo ayaa waxay go'aansadeen in rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay dilaan. Dabadeetana waxaa daafacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam tolkii, waxaanay Qurayshi sameeyeen in ay reer Banu Haashim go'doomiyaan oo arsaaqda ay ka xidhaan, waxaanay isku waafaqeen in aan laga aqbalaynin heshiis ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo dhiibo oo la dilo. Wixii ay isku waafaqeenna waxay ku qoreen waraaq, waxaanay ka laalaadiyeen Kacbada. Wakhtigaasina waxay ahayd sannadii toddobaad ee nubuwada. Waxaa xusid mudan in reer Banu Haashim lala go'doomiyey reer Banulmutalib, waayo reer Banulmutalib waxa ay taageersanaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay daafacayeen, waxaana daafacayay gaalkooda iyo muslimkoodaba. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qoomkiisii markii la go'doomiyey ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu dadka muslimiinta ah faray dhammaantoodba inay u hijroodaan ardulxabash. Dabadeetana waxaa hijrooday 73 nin iyo 11 dumar ah. Dadkaa hijroodayna waxaa ku jiray Jacfar ibnu Abi Taalib. Hijradaasina waxay dhacday sannadii toddobaad ee bacda nubuwa, intii nebiga nebi laga dhigay kadib. Haddaba markay ogaatay Qurayshi dadka muslimiintaha inay u hijroodeen ardulxabash, ayaa waxay direen laba nin oo la kala odhan jiray Camr bnu Alcaas iyo Camaaratu bnu Alwaliid. Waxaanay raaciyeen hadyado fara badan. Labadaa nin waxa ay boqorka ardulxabash ka dalbayaan dadkan muslimiinta ah ee u soo hijrooday dhulkiisa in dib loo soo celiyo oo dhulkii ay ka yimaadeen lagu soo celiyo. Haddaba boqorkani wuxuu ahaa boqor yacni cadaalad ku tilmaaman. Labadii nin ee ay Qurayshi dirtay boqorkii waxa ay ku yidhaahdeen, boqorow, waxaa kuu soo galay oo dhulkaagan soo galay niman dhalinyaro ah oo maangaab ah, diintoodii faaruqay oo ka baxay, samaystayna diin cusub oo aananu garanaynin, adiguna aanad garanayn, annaguna aananu garanayn, waananu kuu nimi oo waxaa noo kaa soo diray dadkii tolkooda ahaa ee sharafta lahaa ee ay ilmaadeerada iyo qaraabada ahaayeen si aad u soo celiso. Najaashi ayaa wuxuu yidhi, idiin dhiibi maayo nimankaa ilaa aan waraysto oo aan wax weydiiyo. Deeta nimankii ayaa loo yeedhay. Najaashi ayaa su'aalo weydiiyey. Waxaa u jawaabay Jacfar bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaanuu yidhi, ayuhalmelik, boqorow, waxaanu ahayn dad jaahiliya oo sanamyada iyo dhagxaanta caabuda. Waxaanu cuni jirnay bakhtiga, waxaanu samayn jirnay wax kastoo xumaana, qaraaba goys baanu ahayn, jaarka ayaanu ku xumayn, kaayaga awoodda badani wuxuu cuni jiray kaayaga taagta daran, ilaa markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuul noo soo diray aanu garanayna abtirsinyihiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsoonidiisa. Rasuulkaasi wuxuu noogu yeedhay inaannu Ilaahay keligii caabudno, shirkina aananu la iman oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aananu la wadaajin, asnaamta aanu caabudaynana aanu ka tagno oo ka fuqno. Waxaanuna faray inaannu runta sheegno, qaraabada xidhiidhinno, dagaalka aanu islaynayno joojinno. Xumaan oo dhanna wuu noo diiday, hadalka beenta ah buu noo diiday, xoolaha agoonkoo gardarra lagu cunuu noo diiday, salaad buuna faray, soom buuna faray, zakuuna faray, xaj buuna faray. Deetana waanu rumaynay. Markuu intaa yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, ayaa boqorkii wuxuu ku akhriyey suuratu Maryam. Deetana boqorkii wuu diiday inuu nimankii saxaabada ah ee soo hijrooday dib u celiyo. Labadii nina iyagoo hungoobay ayay noqdeen. Boqorkiina halkii ayuu ku islaamay, isaga iyo ciddii ku dhoweyd madaxtinimadiisa. Wakhtigaasina wuxuu ahaa sannadii toddobaad ee nubuwada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadka uu kusoo dejiyey waxaa ka mid ah: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan waannahum laa yastakbiruun waida samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billahi wma jaa'ana min alxaq Wanatmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqawmi alsaalixiin. Waxaa kaloo xusid mudan, markii boqorkaasi uu dhintay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jibriil ayaa u yimi oo u sheegay inuu boqorkii Najaashi dhintay. Dabadeeta rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tukaday salaatu ljanaasati cala alghaa'ib. Haddaba sannaddii 10aad ee hijrada ayaa shan nin oo ka mid ah raggii ugu sharafta badnaa Quraysh ayaa waxay isku waafaqeen in ay warqadda Kacbada laga laalaadiyey ee dulmiga ah ay buriyaan, nebiga iyo reer tolkiina go'doominta laga qaado. Go'doomintaana waxay ku jireen 3 sano. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay in aboor uu cunay warqaddii Kacbada laga laalaadiyey. Markii haddaba shantii nin ee ku heshiiyey inay warqadda Kacbada ka jaraan is yidhaahdeen warqaddii jara, ayaa waxay la kulmeen iyadoo warqaddii aboor cunay. Deetana sidii ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo tolkii go'doomintii lagaga kor qaaday. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.